Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, ku soo dhowaada janalkayga Filim Gaabiye. Filimkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba bahal oo caan ka ah aflaamta khiyaaliga ah, Godzilla iyo Kong, kuwaas oo mar kale isku biiraya ama iskaashanaya si ay ula dagaalamaan cadow cusub oo ka soo baxay duni qarsoon oo lagu magacaabo Hollow. Isu diyaari inaad aragto dagaallo waaweyn, burbur aan kala har lahayn iyo halgan geesinimo leh. Filimkeena magaciisa Godzilla x Kong The New Empire. Haddaba aan u gudubno qisadan xiisaha badan. Daawasho wacan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa inuu ina tuso adduun sir ah oo dhulka hoostiisa ah oo loo yaqaano Hollow. Dhulkaasina waxaa ka buuxa makhluuqyaad aad u awood badan, kuwa qaarna ay isku darsadeen awood iyo weynin. Maalin maalmaha ka mid ah, markii daanyeerka Konga ay eeryanayeen eeyaha waaweyn ee loo yaqaano Wart, Konga ayaa si caqligal ah uga hogaamiyey dabin iyagoo istaagay meel u dhow buuraha. Konga ayaa ku go'doomay buurta, waxa uuna ku sigtay inuu ka dhaco. Kadibna ey ayaa ku soo booday Kong, waxa uuna ku duldhacay god aad u dheer, kaasoo dhagxaan ay ku daharnaayeen. Godkani gunta dheer waxaa sabab u noqday in eeyaha badankoodba ay ku dhacaan. Daanyeerka Kong waxa uu la dagaalamay mid ka mid ah eeyaha, kaasoo laba cad oo u kala gooyey. Tani waxay ka dhigaysaa inuu u ekaado mid aad u xooggan oo ay eeyihii kale ay ka carareen iyagoo cabsanayaan, taasoo caddaynaysa in Kong uu yahay madaxa dunida Hollow. Kadib markii ay wax walba sidii caadiga ahayd noqdeen, Kong wuxuu taagan yahay keligiisa buur dheer, kaasoo ilaalinaya dunida dhulka hoostiisa ah. Intaas kadib waxayna la baraa Dr. Ellen Andrews oo ah saynisyahanad ku takhasusay la socodka khataraha caalamiga ah ee Titaniska. Waxay isticmaashaa nidaam adag si ay u daawato Titaniska meesha ay aadaan iyo waxa ay sameeyaan. Godzilla oo sidoo kale ah makhluuq weyn ayaa si layaab leh u dhaqma sidii ilaaliye oo kale joojinaya Titaniska kale, taas oo laga yaabo inay dadka waxyeelo u geysato. Godzilla waxa uu ku nool yahay badweynta fog si degan, isagoo ilaalinaya khatar kasta oo ka imanaysa badda iyo beriga. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada Roma waxaa si lama filaan ah ugu soo muuqday Silla oo ah caaro aad u weyn, taasoo khalqal iyo argagax ku beertay dadka oo dhan. Sidaa darteed Godzilla waxa uu u soo baxay in uu la dagaalamo makhluuqan khatarta ah. Waxa dhex maray dagaal aad u ballaaran. Godzilla waxa uu isticmaalay xooggiisii iyo xeeladiisii wacneyd si uu u guulaysto. Aakhirkii Godzilla waxa uu isticmaalay neeftiisa atomiga ah oo aadka u xooga badan si uu uga adkaado makhluuqan. Godzilla waxa uu dib ugu noqday badda isaga oo ka tegay magaalada oo bad qabta. Intaas kadib waxaanu aragnaa Ellen oo xafiiska ku jirta, iyada oo dareemaysa walaac iyo raaxo la'aan, iyada oo eegaysa calaamado yaab leh oo aan xasiloonayn oo ka imanaya dhulka Hollow. Calaamadahani aad bay u dhibayaan iyada. Isla waqtigaasna iskuulka Jia wax aan caadi ahayn ayaa ka dhaca. Jia oo ah inan ay soo korsatay Ellen waxay bilowday inay yeelato riyooyin maalmeed. Waxaa ka buuxsamay fikrado qariib ah oo ka dhigaya inay miiskeeda ka buuxiso sawirro faahfaahsan. Habdhaqanka lama filaanka ah ee layaabka leh ayaa ka dhigaya macalimadeeda iyo ardaydii ay isku fasalka ahaayeen kuwo jahwareer iyo walaac qaba. Kadibna Ellen si degdeg ah ayaa loogu yeeray iskuulka sababtoo ah dhibaatada haysata Jia awgeed. Waxaana loo sheegay Ellen Jia inay jahwareersan tahay oo ay ka baqanayso aragtida yaabka leh ee uu ku hayo araggeeda. Mar kasta oo ay libiqsato waxay aragtaa sawirro yaab leh aadna u fara badan. Waxaa soo baxday Jia inay leedahay awood gaar ah, sababtoo ah waa badbaadiyihii ugu dambeeyey ee qabiilka Ewe ee ka soo jeeda jasiiradda Iskaal, eena la hadli karta daanyeerka weyn ee Kong. Xidhiidhkan gaarka ahi waxaa laga yaabaa inuu noqdo sababta ka dambeysa waxyaalaha qariibka ah ee iyada ku dhacaya. Habeenkii markii la gaaro, Jia waxay bilaabaysaa inay riyooto mar kale, taasoo ka dhigaysa iyada mid aad u baqanaysa. Ellen waxa ay maqlaysaa Jia shanqadheeda, wayna u imaanaysaa si ay u caawiso, iyada oo u sheegaysa inay hubtay in ay daanyeerka Konga uu khatar ugu jiray dhulka Hollow ee dahsoon iyo inay u baahan tahay inay islamarkiiba la xiriirto. Ellen waxa ay ula hadashay si degan, iyada oo sheegtay in ay fahantay walwalka Jia oo ay ilaalin doonto, balse waxa ay sidoo kale u sheegtay Jia inay hadda seexato qolkeeda. Ellen waxa ay si qoto dheer uga fikiraysay sawiradii Jia ay sawirtay, waxayna si lama filaan ah u fahantay in calaamadaha dahsoon ay ka soo qaaday dhulka Hollow ee u eg yihiin sawirada Jia ay sawirtay. Ellen iyadoo ogaanaysa waxa keenaya in Jia ay sidan u dhaqanto, waxay u tagtay Barney Hayes oo ku takhasusay takhasuska ah inuu ogaan karo haddii calaamadahani ay ka imanayaan makhluuqyaadka waaweyn sida daanyeerka Kong ama wax kale. Halka Barney uu ogaaday wax la yaab leh kadib markii uu eegay calaamaduhu maaha kuwo ka imaadeen xayawaano waaweyn ama daanyeerka Kong. Waxa uu u sheegay in calaamadahani ay soo direen dad aan caadi ahayn oo jooga dhulka Hollow. Calaamadahaas ay soo direen aadamuhu waxay ahaayeen kuwo yaab leh, sababtoo ah waxay ka duwanaayeen wax kastoo la yaqaano ama la fahmi karo. Ka hor inta aanan soo jeedin middan in ay jirto sir weyn oo ka Dhacaysa gudaha dhulka wakhtigan. Ellen waxay heshay fariin cabsi leh, iyadoo qof kasta uu horeba ugu sii jeeday. Godzilla wuxuu ka soo toosay hurdadii uu ku jiray. Tani waa halis, waxayna la micno tahay inay jirto khatar weyn oo soo socota goordhow. Sheekadu waxay markaa noo sheegaysaa in Godzilla uu u guurayo meel cusub oo Yurub ka mid ah kadib markii uu ka tegey halkii uu ku sugnaa. Laakiin sheekadu waxay noqonaysaa mid aad u xiiso badan markii daanyeerka Kong uu ka soo baxo dhulka hoostiisa ee Hollow. Marka uu soo baxo daanyeerka Kong, wuxuu muujinayaa in uu leeyahay dhibaato aad u dhibaysa, isaga oo aad uga cabanaya xanuun uu ka dareemayo ilig ka mid ah ilkihiisa. Si ay u daaweyso, Ellen waxay ugu wacaysaa xubin kooxeed oo lagu magacaabo Trapper si uu u caawiyo dhibaatada iliga daanyeerka Kong. Si aan caadi ahayn, Trapperku wuxuu si geesinimo leh ugu soo laadlaaday diyaaradda, wuxuuna xadhig ku xiray iliga xumaaday ee daanyeerka Kong. Kadib si taxadar leh ayuu kor ugu soo laabtay diyaaradda oo ay u adeegsadeen awoodda diyaaradda si ay u soo saaraan iliga daanyeerka Kong, taasoo ka caawiso inuu ka roonaado xanuunkii hayay kadib markii uu u geliyey ilig feeg ah. Ellen waxay ku laabatay xafiiskeedii, waxayna kala hadashay Barney wax naxdin leh oo ay heleen. Calaamadaha ay heleen dhab ahaantii waxaa sameeyey dad kale. Tani waxay la micno noqon kartaa in ay dhibaata ka jirto dhulka Hollow. Markii Ellen waxa ay go'aansatay in ay wajahdo khatarta cusub, waxa ay abaabushay koox yar oo khubaro ah oo ay ka mid yihiin iyada, Barney, Trapper, Jia iyo duuliye magaciisu yahay Mel. Kooxdan oo ay weheliyaan daanyeerka Kong, si geesinimo leh ayay diyaaraddu u dejiyeen bartamaha dhulka si ay u galaan dunida qarsoodiga ah ee dhulka hoostiisa ah ee loo yaqaano Hollow. Safarka dhulka Hollow wuxuu ahaa mid aad khatar u ah oo ay adag tahay in sahal lagu galo, laakiin inkasta oo ay halis ahayd, waxay u soo galeen adduunka quruxda badan ee Hollow. Dhanka kalena, qolka kontaroolka teknolojiyada sare ee Hampton waxay daawanayeen Godzilla oo ka tagaya Roma oo u socdaalaya waqooyiga, isagoo weeraray warshad nuclear ah oo ku taala Faransiiska si uu u nuugo shucaaca una xoojiyo naftiisa. Waxa uuna rumaysan yahay in uu isu diyaarinayo khatar soo socota. Ellen iyo kooxdeeda waxay dhulka Hollow ku arkeen wax aad looga xumaado oo halis ah. Meel ka mid ah oo ahaan jirta meel ay ka buuxaan dad hal abuuro leh oo aad u caqli badan ayaa gebi ahaanba la burburiyey oo la baabi'iyey, taasoo muujinaysa sida ay u awood badan yihiin Titanisku. Isla mar ahaantaana Kong waxa uu dareemay tamar cusub oo la yaab leh oo u muuqatay in ay ka timid Titanis kale, waayo qofna ma uusan ku arkin isagu. Isu diyaarinta dagaal hubaal ah in uu dhici doono, waxa uu soo qaatay faaskiisii, halka isagoona ku soo wareegay goobtan dhulka hoostiisa ah kana soo baxay biyodhac ku yaal halkaas. Kong waxa uu tegey meel cusub oo uu ku arkay hoos weyn oo cabsi leh oo qiiq ku jira. Markii uu u soo dhowaaday, waxaaba ka soo baxay gorilla yar oo lagu magacaabo Zuko. Kong waxa uu isku dayey in uu la saaxiibo oo uuna gacantiisa soo fidiyey, balse Zuko ayaa qaniinay, waa uuna ka soo cararay. Kadibna Kong ayaa si lama filaan ah uga daba tegey, laakiin waxaa ku hareereysmay gorillayaal kale oo isaga la mid ah oo aanu hore u arag. Si dhaqso ah ayay u qabteen, laakiin Kong si fudud ayuu iskaga xoreeyey. Marka Zuko uu soo baxo mar kale, Kong ayaa qabsaday Zuko oo u adeegsaday hub oo kale oo uu kula dagaalamay kuwa kale. Kong si ba'an ayuu u dagaalamay oo garaacaya dhammaan gorillayaasha kale, isagoo caddaynaya Kong inuu yahay kan ugu xooga badan iyaga. Dagaalku wuxuu ahaa mid xooggan oo muujinaya awoodda Kong, waa uuna ka guulaystay dhammaantooda. Wax kasta oo dhacay kadib, Kong wuxuu weydiistay Zuko inuu tuso halka ay qabiilkiisa joogaan, balse Zuko kama jawaabin codsigii Kong. Isla mar ahaantaana Ellen iyo kooxdeedu waxa ay ku mashquulsanaayeen inay fahmaan calaamadaha yaabka leh. Mid ka mid ah xubnaha kooxda oo lagu magacaabo Mikael ayaa uga digay qof walba in ay goobtaas ay tahay mid aad khatar u ah, sababtoo ah dhammaan Titaniska ku hareeraysan aawadeed. Waxa uuna u sheegay tiimkiisa in ay ku badbaadi doonaan oo keliya haddii ay raacaan taladiisa. Intaas kadib, Titanis kale oo u muuqda sidii geed oo kale ayaa si lama filaan ah u cunay isaga, iyagoo arkayaan dhammaantood. Isla mar ahaantaana si degdeg ah ayay uga carareen goobtaas. Kadib Jiya waxay aragtay calaamad qadiimi ah oo u muuqatay in ay aad muhiim u tahay. Intaas kadib balanbaalis yar ayaa ku degtay dhagax meesha ka muuqday. Jiya markii ay taabatay dhagaxa, biyo ayaa si lama filaan ah uga bilaabmeen duleel yar oo aad u xiiso badan, waxayna go'aansadeen inay raacaan halka ay biyuhu u socdaan. Waxayna tageen meel qarsoodi ah ay ku dahaaran yihiin wax la mid ah sida gaashaan oo kale, xuub aad u weyn kaasoo aan la arki karin waxa ka dambeeya. Sidaas darteed Jiya waxay gacmaheeda ku furtay gaashaanka aan muuqan, waxayna heleen meel gebi ahaanba cusub oo qarsoodi ah. Dhanka kale waxaan aragnaa Kong iyo Zuko oo wada socda. Kong waxa uu rabaa inuu helo Zuko qabiilkiisa, laakiin Zuko waxa uu leeyahay qorshayaal iyo khiyaanooyin kala duwan. Waxa uu rabaa inuu Kong marsiiyo webiga, laakiin Kong ma oga inuu jiro mas aad u weyn oo ku dhuumanayo webiga. Zuko oo khiyaano damacsan ayaa si lama filaan ah u galay biyaha, waxa uuna Kong u sheegay inuu biyaha soo galo, laakiin isla markiiba waxaa soo weeraray maskii weynaa ee biyaha ku jiray. Daanyeerka weyn ee Kong isagoo u dagaalamaya in uu sii noolaado, waxa uu afka ku dhuftay maskii, taas oo keentay in masku uu aad u xanaaqo. Waxa uuna isku dayey inuu Kong biyaha hoostiisa u jiido. Waxay u ekeyd in Kong uu luminayo awooddiisa marka la eego sida ay xaaladdu tahay. Zuko ayaa baqay oo cararay. Isaga oo cararaya Zuko, Kong ayaa ku soo tuuray madaxii maska, taasoo Zuko.
Zuko ka dhigtay inuu aad u naxo. Waxaanu aragnaa Kongi inuu hadda ka adkaaday maska. Muuqaalka naxdinta leh waxa uu muujinayaa shaki la'aan in Kongo uusan ahayn gorilla caadi ah. Markii ay sii socdeen, waxay dhex ku sii cuneen maskii weynaa oo uu Kong dilayay hilibkiisa. Intaas kadib waxaan aragnaa ciidamada badda oo raacaya waddada Godzilla ilaa uu ka gaaro Tiitaanka Tiamat si uu ula dagaalamo Godzilla. Inkasta oo Tiamat ay isku duubtay isaga, Godzilla ayaa ka adkaaday iyada kadib markii uu u isticmaalay neeftiisa atoomiga ah. Godzilla si buuxda ayuu u baabi'iyey khatarta, wuxuuna nuugay tamarta shucaaca Tiamat ka hor inta uusan quusin si loogu diyaar garoobo dagaalka soo socda. Isla markaana gudaha dhulka Hollow, Ellen iyo kooxdeeda ayaa ka heleen goob cusub oo aanay weligood arag. Iyaga oo goobtan sahaminaya ayaa waxaa si lama filaan ah u soo weeraray dadkii meeshaas deganaa. Dadkii weerarka soo qaaday ayaa ka soo jeeda qabiilka Ewi oo xiriir la samayn kara daanyeerka weyn ee Kong. Waa kuwii soo diray calaamadihii layaabka lahaa ee ay Ellen heshay. Intii uu dagaalka socday ayaa gabar ka tirsan qabiilka Ewi waxay aragtay Jia, waxayna dareemaysaa in ay ka tirsan tahay iyaga. Waxay u keentay Jia hogaamiyaha qabiilka Ewi si ay u hubiyaan intani ay run tahay. Hogaamiyuhu waxay gacanta qabatay Jia si ay u ogaato in Jia ay qayb ka tahay qabiilka. Dahafurkan ayaa caddeeyey in Jia ay door muhiim ah ku leedahay sheekada isku xirka Kong. Ellen ayaa fursaddan u isticmaashay inay wax ka weydiiso calaamadaha cabsida leh ee loo soo diray oogada dhulka. Hogaamiyaasha qabiilka ayaa u sheegay wax lala yaabo inay jiraan goriilayaal badan sida Kong oo kale oo ku nool dhulka Hollow, waxayna dhammaantood raaceen hal hogaamiye oo aan naxariis lahayn oo loo yaqaano Scar. Scar hadda wuxuu rabaa inuu la wareego adduunka ka sarreeya dhulka Hollow, laakiin Godzilla oo walxaha ku ilaaliya dheelitirka ayaa joojiyey Scar hadda ka hor oo wuxuu ka dhigay inuu dib ugu laabto dhulka Hollow. Hadda cadowgan xooggani wuxuu khatar ku yahay dunida mar kale. Dhanka kale, Kong wuxuu daba socdaa Zuko, wuxuuna helay halka ay joogaan dhammaan daanyarada waaweyn, taasoo naxdin weyn ku ah isaga. Dhammaantood waxaa ku qasbay in ay si adag u shaqeeyaan hogaamiyihii xumaa ee Scar. Kong wuxuu arkay mid ka mid ah ciidanka Scar oo garaacaya oday kale oo goriila ah. Kong wuu xanaaqay markuu arkay waxa naxariis darrada ah ee meesha ka dhacaya. Kong waxa uu caawiyey odaygii goriilaha ahaa, laakiin waxaa si lama filaan ah ugu qeyliyey Kong mid ka mid ah ciidanka Scar, kaasoo diidan in la caawiyo odayga goriilaha ah. Tani waxay keentay Kong inuu aad u xanaaqo oo uuna feer si xun ugu dhifto daanyeerka. Xaaladan ayaa keentay in Scar uu soo baxo, mana uusan ku xanaaqin Kong, laakiin wuu ku qoslay sababtoo ah Kong wuxuu lahaa ilig bir ah, balse qosolkuma sii waarin. Si lama filaan ah Scar waxa uu ka xanaaqay markii uu qoslay Zuko, laakiin waxaa ka hor istaagay goriilo kale. Balse Scar sidaas ma uusan ku dhaafin, waxa uuna sameeyey arrin aad u xun. Gorilihii ka celiyey ayuu ku tuuray god volkaano ah, taasoo uu aad uga murugooday Zuko. Kong ayaa isagana u dulqaadan waayey oo uuna caro darteed la qayliyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa Scar in si degdeg ah uu ugu weeraro jeeda laga sameeyey lafdhabarta tiitaan kale oo dhagax fiiqan fooda uga xiran yahay. Kong ayaa ku dhowaaday inuu si xun ugu dhufto, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu inta badan garaaco. Si kastaba ha ahaatee, dhagaxa ku xiran karbaashka ayaa gacanta ka qalay, taas oo muujinaysa in dagaalka u dhexeeya Kong iyo Scar uu sii xumaanayo. Marka uu Scar uu ku guulaystay inuu qoorta ka qabto Kong, waxa uuba ku sigtay Kong inuu ku dhinto gacanta Scar, laakiin Kong isagoo isticmaalaya dhammaan xooggiisa ayuu laa ku dhuftay Scar oo aad ugu adag dhulka. Tani waxay beddeshay wax walba oo dagaalka ku saabsan. Scar oo garwaaqsaday in laga yaabo in uu lumiyo awooddiisa ayaa ciidankiisa amar ku siiyey inay soo daayaan tiitaan kale oo u xiran isaga oo lagu magacaabo Shimu, kaas oo uu ku xukumo dhagaxa karbaashkiisa fooda uga xiran. Scar waxa uu isticmaalay dhagax barafeedka si uu Shimu ugu weeraro Kong neeftiisa barafka ah. Markii Kong uu isku dayay in uu faaskiisa isaga difaaca neefta barafaysan, faaskiisa iyo gacantiisaba baraf baa qariyey. Markii arrimuhu ay u muuqdeen kuwo sii xumaanaya, Zuko ayaa tusiyey Kong meel uu ka bixi karo. Kong wuxuu helay fursad uu ku baxsado. Scar waxa uu ciidankiisa goriilayaasha ahi amar ku siiyey in ay ceyrsadaan oo ay dilaan Kong. Sidaa awgeed, kooxo badan oo goriilayaal ah ayaa daba orday isaga, balse Kong waxa uu ku khiyaamay dabin u diyaarsanaa ka hor inta aanay qaar ka mid ah goriilayaashu dabinka ku dhicin. Balse kuwii caqliga badnaa ayaa ogaaday waxa Kong uu samaynayo, wayna iska ilaalinayeen. Si kastaba ha ahaatee, Zuko ayaa joojiyey oo dhagxaan buurta korkeeda saarnaa ku soo daadiyey si uu u badbaadiyo Kong. Intaas kadib, Kong waxa uu dareemay inuu badbaaday markii uu Zuko imaaday, taasoo calaamad u ah saaxiibtinimadooda cusub iyo sida ay labadooduba usii xoogaysanayeen. Kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa Godzilla oo hadda ka adkaaday Tiamat oo nuugaya tamarta shucaaca Tiamat, islamar ahaantaana si qoto dheer dhulka hoostiisa ee Hollow. Ellen waxay daawanaysaa gabadheeda Jia oo ku faraxsan inay la joogto qabiilkeeda. Markii aragtay wakhtigan quruxda badan, Ellen waxay go'aansatay inay u wanaagsan tahay inay u ogolaato Jia inay la joogto qabiilkeeda intii ay dib uga soo laabanayaan adduunka. Xilliyadan khayrada leh ayaa waxay si lama filaan ah u fureen qabiilka Ewi meel ay ku sugnaayeen oo qarsoonayd. Isla markiiba waxaa imaaday Zuko iyo Kong oo dhaawac halis ah soo gaaray, balse ma ahayn Iyagu kuwa keliya ee ka war helay albaabkan sirta ah. Mid kale oo goriila ah oo ka mid ah ciidanka Scar ayaa isaguna arkay wax kasta oo dhacay. Kadib Kong waa uu miir daboolmay, istaagga ayuuna ka dhacay isagoo ku maqan goriilo daba socday oo arkay albaabka sirta ah. Goriilihiina waxa uu u laabtay Scar si uu uga warramo albaabka sirta ah. Waxa uu u sheegay Scar albaab gaar ah oo uu ka geli karo oogada dhulka. Scar aad ayuu ugu farxay arrinkan oo wuxuu fuulay tiitaan barafeedkiisii Shimo sida faras oo kale si uu u tago oo uu la wareego adduunka. Laakiin Godzilla oo mar walba isha ku haya wax kasta si uu u hubiyo inay isku dheelitiran yihiin iyo in kale ayaa ogaa in Scar uusan waxba dhaamin tan iyo markii Godzilla uu u diray Scar iyo tiitaan barafeedkiisii Shimo dhulka Hollow, ka hor inta uusan ogaanin inuu joojiyo inay ka hor istaagi karto awoodda Godzilla, kaasoo hadda uu isku diyaarinayo dagaalka weyn ee soo socda. Dhanka kale, Ellen iyo kooxdeedu waxa ay ka tashanayeen dhaawacyada soo gaaray Kong. Waxay ogaadeen in Kong gacanta ay ka jaban tahay dhammaan dagaaladii uu soo maray awgeed. Waxay go'aansadeen inay mar kale xoojiyaan iyaga oo helay gacan bir ah oo lagu sameeyey adduunka caadiga ah, taasoo noqon doonto isku dhafka tiknoolajiyada sare iyo Kong awooddiisa. Kadib markii ay saareen Kong birta cusub ee gacanta ahi, taasoo lehna tamar gaar ah, Kong wuxuu bilaabay inuu dareemo xoog mar kale oo uu ilaawo xanuunadii ku soo gaaray dagaaladiisii hore. Isla mar ahaantaana Zuko waxa uu arkay Scar oo soo socda oo saaran tiitaankiisii Shimo. Zuko ayaa si degdeg ah ugu sheegay Kong. Kong oo xasuustay in uu ku guuldaraystay bahalbarafeedkan weyn ee Titan Shimo inuu ka guulaysto, ka hor inta aanu ogaanin in dagaalkan keligiis uusan ku guulaysan karin, Kong ayaa u sheegay Ellen iyo kooxdeeda in ay ka baxaan meeshan. Kong isla markiiba waxa uu dareemayaa inaanu ka guulaysan karin, waxa uuna u tegay Godzilla isagoo doonaya in uu weydiisto caawimaad. Laakiin Godzilla ma uusan fahansanayn waxa meesha ka dhacaya, sababtoo ah waxa uu u malaynayay inuu cadowgiisa yahay. Laakiin Kong ma uusan rabin inuu dagaalamo, wuxuuna dhab ahaantii isku dayay in uu uga digo Godzilla khatarta soo socda. Laakiin Godzilla wuu qaldamay, wuxuuna u maleeyay Kong inuu doonayay inuu la dagaalamo. Sidaa darteed waxa uu ku weeraray neeftiisa halista ahayd ee atomigada ah. Kong ma lahayn doorasho aan ahayn in ay dib u dagaalamaan, oo labadooduba waxaa dhex maray dagaal xamaasad leh oo muujinaya awooddooda. Isla markaas Jiya waxay la soo baxaysaa awood gaar ah oo waxaa meesha ka soo muuqanayo makhluuq kale oo u eg cayayaan aad u weyn oo lagu magacaabo Mothra. Mothra waa makhluuqa ugu wanaagsan ee ku nool dhulka Hollow, waxayna u duuleen si ay u joojiyaan Godzilla iyo Kong dagaalka dhex marayo. Waxayna Godzilla u sharaxaysaa khatarta dhabta ah oo ay la kulmeen. Kadib qabiilka Ewi waxay sameeyeen waxyaabo gaar u ah. Waxay ku shubeen biyaha dareere aad u gaduudan, taas oo keentay in kiristaallo ama dhagxaantan waaweyn ee sida dheemanka oo kale ah ka soo baxaan dhulka guntiisa hoose, iyagoo tilmaamaya in waxyaalo waaweyn oo aan la aqoon ay ku dhow yihiin in ay dhacaan, iyadoo kristalis ay u dhaqaaqeen meel albaabka dhulka laga galo u dhow. Laakiin si lama filaan ah Scar waxa uu la soo baxay tiitaankiisii Shimo. Shimo waxa uu isticmaalay awooddiisa si uu u barafeeyo dhagxaanta xiraya albaabka laga galo oogada dhulka. Godzilla iyo Kong labadooduba waxay dagaalka u galeen si wadajir ah. Kong hadda waxuu ka xoog badan yahay sidii hore gacantiisa birta ah awgeed. Awooddiisa cusub ayuuna dagaalka kula galay Scar. Godzilla waxa uu si adag ula dagaalamay Titan Shimo, halka Titan Shimo uu neeftiisa barafka ah ku sii daayay Godzilla. Intaas kadib waxaa meesha ka soo muuqday Mothra si ay Godzilla uga jebiso barafka si uu awood ugu yeeshto in uu mar kale dagaalamo. Sidoo kale Mothra waxay badbaadinaysaa diyaaradda Ellen iyo kooxdeeda ay saarnaayeen. Si lama filaan ah cuf isjiidad ma jirin maadaama kiristaaladu ay isgaareen. Qof walbana waxa uu bilaabay inuu sabeeyo hawada dhexdeeda. Scarna waxa u sahlanaatay in uu gaaro albaabka oogada dhulka laga soo galo, sidaas ayuuna dunida ku imaaday. Isla markiiba waxa uu isku dayay inuu argagax ku beero bulshada, laakiin isla markiiba Godzilla iyo Kong waxay ku soo noqdeen dhulka si ay ula dagaalamaan Scar iyo tiitaankiisa Shimo. Scar waxa uu Kong ku tuuray dhismo uu ku soo jebiyey jeedalkiisa, laakiin Kong waxa uu adeegsaday gacantiisa birta ahayd, si fudud ayuuna iskaga difaacay. Kadib Kong waxa uu jug culus ku dhiftay Scar oo uu la tuuray. Waxaan aragnaa sida xooggan ee isaga iyo Godzilla ay ugu xiran yihiin dhulka ayna u difaacayaan xilli walba. Isla markiiba Godzilla ayaa fursad u helay in uu ka tuuro karbaashka Scar, kaasoo uu ku xakumayay Titan Shimo. Intaas kadib Scar waxa uu isku dayay in uu soo qabsado dhagaxii karbaashka foodiisa ku xirnaa oo ka go'ay xilligaas. Godzilla ayaa neeftiisa atomiga ah la tuuray Scar, dhagaxiina waxa uu ku soo dhacay meel u dhow Kong oo Titan Shimo neeftiisa iska difaacayay. Kong waxa uu isku dayay inuu soo qabto, laakiin Scar ayaa gadaal ka soo weeraray oo qoorta ka qabtay. Isla mar ahaantaana Zuko ayaa arkayo faaska Kong, kadibna waxa uu faaska ku jebinayaa dhagaxii, sidaasna waxaa ku xoroobayo Titan Shimo. Kadibna Scar waa uu xanaaqayaa, waxa uuna damcayaa inuu dilo Zuko, laakiin Kong ayaa ka soo gaarayo, qoorta ayuuna ka qabanayaa, kor ayuuna u dallacayaa. Maadaama uu hadda Titan Shimo xor yahay, waxa uu ku soo jeestay Scar, neeftiisa barafka ah ayuuna ku qaboojinayaa. Kadibna Kong waxa uu dareemayaa.
Inay weli nafi ku jirto Scar, waa uuna burburinayaa sidii dhagax oo kale, sidaas ayuuna ku dhimanayaa Scar. Dagaalkii weynaa kadib, Godzilla waxa uu adeegsanayaa neeftiisa atoomiga ah ee aadka u awoodda badan si uu u dhalaaliyo barafka daboolay cirka iyo qorraxda. Dhanka kale, dhulka Hollow, halkaas oo Ellen iyo Jia ay joogeen, hadda oo ay khatartu dhammaatay, waa markii Ellen iyo saaxiibadeed ay ku noqon lahaayeen adduunka. Ma aysan rabin in ay Jia ka saarto farxadda ay ka heshay qabiilkeeda, laakiin markaas Jia ayaa sheegtay in aysan ku faraxsanayn dhulka Hollow oo ay run ahaantii doonayso inay raacdo Ellen, sababtoo ah Jia waxay dareensan tahay in la joogista Ellen ay aad ugu faraxsan tahay iyada. Ellen run ahaantii aad bay ugu faraxday inay maqasho arrinkaas, wayna oggolaatay si ay ugu diyaar garoobaan inay dusha sare ugu baxaan si wadajir ah. Dhanka kale, waxaan aragnaa Godzilla oo aad u daalan oo nasasho ka qaadanaya dagaaladii uu soo maray oo dhan. Filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa Kong oo dib ugu laabtay dhulka Hollow, halka goriilayaasha kalena ay u soo dhoweynayaan sidii boqorkoodii oo kale.